Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad daa'im ah. Qof walba meesha uu ka dhiban yahay Ilaahay kurbadaha ka fiido. Maanta waxaa idiin wadaa qiso ku saabsan qof istikfaarta sababteeda Ilaahay uu ku siiyey ilmo oo in badan sugayay, Ilaahay uu siiyey ubad barakeysan. Qisadan waxay ku dhacday gabar. Waxaa gabadhan waxay ahayd iyadoo da-yar ayaa la guursaday, laakiin macal asaf Ilaahay awlaad dhaqso kuma arsaaqin. Ilaahay awlaad wuu siiyey, laakiin way kasoo daaheen. Iyadana waxay dhahday, waxay samaysay wado kasto ayay u martay sidii ay u heli lahayd ilmo. Bani aadam waaye, bani aadamkana wuxuu jecel yahay wax degdeg inuu u helo. Ilaah baa wuxuuna leeyahay khuliqa al insaanu min cajal. Bani aadamka degdegsiimada ayuu jecel yahay, dadaalkana ma reebana. Gabadhan waxay tagtay dhowr dhakhtar, dhaqaatiir aada u badan ayay tagtay. Dhakhtar walba oo ay u tagtana waxay dhahaan adiga ma dhali kartid, adiga ma dhalaysid, adiga ugxaantaada awood uma leh inay dhalaan, wado dariiqo aan kugu daaweyno ama xabad kiniin aan kugu siino oo aa ilmo lagaaga rajeynayo malaha. Dhakhtar walba ay tagto waxay kasoo noqotaa iyada oo niyad jabsan oo ooyneyso oo walwaleyso, oo dadka waxay dhahayaan heblaayadii gadaashaa la guursaday, intaasoo caruur u joogto, maxaa kugu dhacay? Arrintaas wuxuu sii kordhisay niyad jab iyo walwal aada u badan. Sideedaba bani aadamka wax Ilaahay kuu qadara ayay ceeb kaaga dhigaan. Qofka hadduu ilmo dhali waayey asi eed ma laha, qadar waaye. Ilmaha la dhalaayo way qoran yihiin, sida arsaaqda canjeerada aa cunaysid iyo bariiska aa cunaysid oo kale lagugu qoray ayaa ilmahana lagugu qoray, guurkana lagugu qoray. Qofka hadduu ilmaha kasoo daaheen asagaaba kaa walwal badanba. Inaa u duceysid mooyaane inaad durtid oo dhahdid maxaa kugu dhacay, maxaa u dhali weyse, maxaa dhakhtar u tagi weyse, howlahaas howlo adiga kuu yaala maaha. Qofka haddaa aragtid inay ilmaha kasoo daaheen, dahrul qayb ugu duceey, adiga asagoo ku ogeyn u duceey. Ducada dadka walaalaha muslimiinta ee ayaga oo kala maqan isku duceeyaan, malaa'igta ayaa dhahaysa aamiin, malagana aamiintiisa Ilaahay wuu aqbalaa. Aamiin micnaheedu waxaa waaye Ilaahay oo aqbal oo ajiib. Marka qof haddaa aragtid guurka kasoo daahay, haddaa aragtid ilmaha kasoo daaheen, waxba asaga ha weydiin. Waa ujeedaa asagaaba culeys haystaa oo tiisa la fikirsan, culeys ha kusii darin. Marka gabadhan waxaa kurbo ku noqday dhaqaatiirtii oo dhahayaan ma dhali kartid iyo su-aalihii dadka. Dadka waxay leeyihiin war maxaa kugu dhacay, heblaayadii kaa dambeysay intaasay dhashay, heblaayadii lagula guursaday intaasay dhashay. Subxaan Allah, nabaray ku noqotay gabadhi, way iska niyad jabsaneed. Kadib Ilaahay wuxuu qadaray qof ayaa wuxuu ku baraarujiyey istikfaarta. Bal haddii istikfaarta la badiyo Ilaahay faraj ayuu dadka u furaahay. Istikfaarta xaggeeda waa cararo, dhaqaatiirta iska daa. Dadka dad wanaagsan iyo dad xunba way ku jiraan. Dadaa markay jihada kaa dhunto kaasii dhuminaya, dadna way ku hagayaanoo wanaagii kuu sheegaya. Ama gabadhan dadkii Ilaahay wuxuu ka dhex siiyey qof xasuusiya istikfaarta xaggeeda inay u cararto, Ilaahayna ay ka rajeyso owlaad badan oo baraka leh oo baariyaale inuu siiyo. Waayahay, Ilaahay asagaaba noo sheegaya istikfaarta sababteeda in lagu helo maal iyo awlaad. Kadib gabadhii Ilaahay wuxuu qalbigeeda u furay istikfaarta. Waxay istikfaarsanaysay istikfaar bilaa cadad ah, xisaab la-aan, in hurdo mooyaane inta kale astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah ayay ku haysay, ma kala joojinayso. Mar walbana Ilaahay waxay weydiisanaysay ilmo barakeysan Ilaahay inuu siiyo, Ilaahay caruur inuu siiyo ayay weydiisanaysay. Kadib gabadhii markay dhowr bilood waday istikfaarta, waxay dhahday waa xanuunsaday, dhakhtaraan tagay. Dhakhtarka aan dhaqaatiirtii aan isnaqaanay oo aan sanado badan ku noqnoqon jiray oo ay dhihi jireen ma dhali kartid, mid ka mid ah ayaan u tagay. Maxaa xanuunkii aan i hayay ayaan u sheegay, baaritaanaa la ii diray, misna baaritaankii wuxuu sheegay inaan uur leeyahay. Allahu akbar. Dhaqaatiirtii way u qaadan waayeen ee dhahday, kuwii shaybaarka iyo kuwii kaleba way qaabili jireen, in badanaa usoo noqnoqon jiray. Dhakhtar dumar unbuu iska haaye.
Waxay dhaheen maxaa samaysay, wadankee u dhooftay, daawadee cuntay, dhakhtarkee ku daaweeyey? Markaasay dhahday waxaasoo dhan waxaan uga jawaabay Ilaahay fadligiisa ayaan ilmahan ku helay, suma fadliga istikfaarta. Qof bani aadam uu i daaweeyey waxba igu darsaday ma laha, mana rabo bani aadamka daawadiisa. Mar horaantiina ka daalay, Ilaahay ayaa igu filnaaday. Alxamdulilah, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay ayay leedahay. Ilmihii Ilaahay ka rajaynaysayna way heshay. Annagana Ilaahay waxaa uga baryaynaa ilmo badan oo baariyaal oo barakaysan ay ku ilqabowsato inuu Ilaahay siiyo iyada iyo wixii inti la mid ah. Intii aan guursaninna Ilaahay guur xalaale oo barakaysan ay ku degaan Ilaahay ha siiyo. Inta ilmo la'aan ahina ilmo barakaysan ay ku ilqabowsadaan Ilaahay ha siiyo. Inta caafimaad la'aan ah caafimaad Ilaahay ha siiyo. Cawada Jimco waaye, saliga Nabiga sallallahu calayhi wasalam aan ku seexano anagoo Ilaahay ugu dhawaanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.